Dowladda Sacuudiga ayaa ka hadashay qaraxii lagu weeraray degmada Howlwadaag, kaasi oo geystay khasaare oo isugu jiray dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Cabdicasiis Riyali.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa cambaaraysay weerarkii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ee lagu weeraray xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Waxaana war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya lagu sheegay in si adag dowladda Sacuudiga weerarkaas ay u cambaareynayso. Dowladda Sacuudiga ayaa sidoo kale cambaaraysay dhammaanba falalka qaraxyada, dilalka qorshaysan iyo kuwa la midka ah ee ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya, waxayna sheegtay in weerarkaasi uu ahaa mid Sacuudigu uu cambaareynayo. Weerarkaasi ayaa waxaa ku naf waayey dad fara badan, halka kuwo kalena dhaawac uu ka soo gaaray, inkastoo dadka dhaawaca ay ku jireen carruur dugsi qur'aan dhiganaysay iyo masjid qaraxa ku burburay. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay sheegtay inay uga tacsiyeynayso dhammaanba ehelada dadkii weerarkaasi ku dhintay qaraxa, waxayna Ilaah u bariday in uu bogseeyo dadkii dhaawacyada ay kasoo gaareen qaraxa. Waxaana Sacuudigu ay tilmaamtay in dhammaanba falalka noocaas oo kale ay yihiin kuwa aan ku wanaagsanayn diinta Islaamka iyo bini'aadanimada. Weerarkii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ahaa mid gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, kaasi oo lagu weeraray xarunta saldhigga degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Waddanka Sacuudiga ayaa wuxuu ku jiraa iminka dalalka xiriirka dhow la leh Soomaaliya, waxaana dhowr jeer ay cambaareeyeen weeraro noocan oo kale ah oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho.